بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigani waa kii labaad ee ka mid ah min kitaab الsunة lxarb Ismaaciil Alkirmani Abu Muxamed Alxandali, ama alqowl bilmadhab ama sharxu ictiqaadi asxaabi alxadiid, saa doonto ku dheh, adugu waa un inahaasu khuseeya. Xalay waxaynu soo maray darsigii koowaad muqadimadii yarayd. Waxaynu soo maray sunnada tacriifkeeda, waxa sunno loo yaqaan iyo aqsaamteeda marka baabulictiqaad iyo baabulitibaac la joogo, iyo ahlu sunnuhu inta itlaaq ee lagu itlaaqo ama qaabka loo qaybiyo khaas iyo caam. Waxaynu kaloo soo maray madhabu asxaabi alxadiid ama madhabu salaf asaalix waxa lagu sugo, waynu soo maray, iyo imaamka tarjamadiisa. Inahaasaa u dooronaa darsigii xalay. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu alqowl bilmadhab. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo bilmadhab, ay muctaqad asxaabi alxadiid ama madhabu ahli alsunna waljamaaca ayuu u baab yahay. Qaala Abulqaasim, Abulqaasim xalaad soo marteen magacii Ciisa bnu Muxamed. Xadaثana Abu Muxamed Xarb ibnu Ismaaciil Alkirmani qaala: hada madhabu a'immati alcilm. Kani waxaa weeye waxay ku tageen culummada muslimiinta asxaabulxadiidka ama ahlu sunnahoodii, a'immat alcilmi, cilmiga hogaanadiisa, jamcu imaam, iyo wa asxaabi alathari, aharka dadkii raaci jiray, raadkii Nebi Maxamed iyo saxaabada dadkii daba joogay madhabkoodii iyo caqiidadoodii weeye, wa ahli sunnati, iyo sunnada dadkii u saaxiibka ahaa, ahalkeeda ahaa, almacruufiina lagu yaqaanay biha bisunna, almuqtadaa lagu dayanaya bihim ayaga fiiha fi sunna, dadka lagu daydee sunnada laga raaco ee la dabagalo madhabkoodii baynu halkan ku sharxaynaa oon ku caddaynaynaa buu imaamku leeyahay. Min ladun asxaabi annabiyi, laga soo bilaabo asxaabtii Nebi Maxamed, ilaa yowmina haada, ilaa maanta laga soo gaadho xilliguu sheekhu noolaa oo qarnigii saddexaad uu u jeedaa. Oo wa adragtu, weliba aan haleeloon soo gaadhay, man adragtu, ciddii aan soo gaadhay oo min culamaa'i ahli alciraaq, culammadii reer Ciraaq ah, waalxijaaz, culammadii reer Xijaaza, Madiiniya Makiya intii la halmaasha, iyo washaam, culammadii reer Shaam, dhulkan hadda Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya dhulkaas, iyo wakayrihim, culummadaa kayrkood, reer Ciraaq iyo reer Xijaaz iyo reer Shaam dadkaan ahayn, Yemani, reer Yeman iyo reer Khuraasaan iyo kulli, iyo wakayrihim calayha aan ku soo gaadhay, calayha calaa sunna, culummadii aan soo gaadhay ee reer Ciraaq iyo reer Xijaaz iyo reer Shaam iyo inta kale aan la kulmay, sunnadii aan ku soo gaadhay ka diin dhigan hayee ee caqiida u ahayd, caddaynteedii buu marka baabkan khuseeyaa buu sheekhu yidhi. Faman khaalafa, ruuxii garab mara, shay-an shay oo min haadihi almadaahib, madaahibta aan soo wada ah, yacni masaa'ilka caqiidada iyo sunnaduu sheekhu tirin doona, mid walbana marka madhab gooni u ictibaarinaya: madhab asxaabi alxadiidi fi aliimaan, madhab asxaabi alxadiidi fi alqadar walqada, madhab asxaabi alxadiidi fi mowqifihim min alsaxaabati waalimaama, ila aakhirihi. Madaahib buu sheekhu markaa ictibaarinaya. Faman khaalafa, ruuxii garab mara, shay-an min hadihi almadaahib, shay oo ka mida caqiidadan asxaabu alxadiid, aw amase tacana dura fiiha, caqiidadaas iyo madhabkaas, aw amase caaba cambaareeya qaa'ilahaa, ruuxa sidaa yidhaahdee qaba caqiidada axadka qabee ummadda oogu yeedho ceebeeya, fa huwa midkaa asaga ah mukhaalifun, waa nin sunnada khilaafay, mubtadicun, bidca la yimid, khaarijun, ka baxsan, can iljamaacati, kulankii asxaabulxadiidka iyo muslimiinta, zaa'ilun, mid ka weecda wey oo baalmaray can manhaji assunna, sunnada wadadeedii iyo wa sabiili alxaqi, xaqa jidkiisii nin khilaafay weeye.
Oo ka leexday hadalka hadal la mid ah sheekhu dhammaadka ee caqiidadu ku soo celin doonaa mid lamidoo asaguna kanoo kale ah. Sheekhu wuxuu idhi: wahuwa madhabkan aan soo wadeen sheegi doono madhabu Axmed, Axmed madhabkiisi wey, Axmed bnu Xambal Ashaybaani Abu Cabdillaah min a'immati sunna, wa Isxaaq madhabkiisi wey ibna Ibraahim ibni Mukhlid ama Makhlad cafwan oo Alxandali, Isxaaq bnu Raahuya wadaadkii loo yaqaano wey. Waana madhabu Cabdullaahi bnu Zubayr, madhab Cabdullahi bnu Zubayr weeye, wa Cabdillaahi bni Zubayr Alxumaydi sheikhu Albukhaari wa tilmiidi Shaafici, wa Saciid ibni Mansuur madhabkoodii wey, Saciid bn Mansuur saaxib sunan waad garanaysaan, iyo wakayrihim culammada kayrkoodoo miman duul ka mida jaalasna aanu la fadhiisannay, wa akhadnaa canhum alcilma cilmiga aanu ka qaadannay. Fa kaana waxaa ahaa min qowlihim ay min madhabihim wa caqiidatihim, madhabkoodii caqiidadu waxaa ka mid ahaa: aliimaanu iimaanku qowlu wa camalu wa niyatu wa tamasukun bisunna. Iimaanku waa maxay? Waa qowl, weedh lagu hadlo weeye, waa camalun, waa fal iyo dhaqan lala yimaado, wa niyatun niyo wanaagsan oo lala yimaado weeye, iyo wa tamasukun ku dhegid bisunnati sunnada lagu dhego, sunnada la qabsado. Waliimaanu iimaankuna yaziidu waa kordhaa, wayanqusu waana isdhimaa. Halkaasuu sheekhu dhigay. Marka waa aragtan haddee hadal aad u qiimo badan oo khulaasaysan weeye. Marka waxaa tilmaan mudan qodob muhiim ah: a'immada sunnada wax ka qorta ama kutub alcaqaa'id wax ka qorta, kutub alcaqaa'id aw sunna markay qorahayaan sunnada waxay ku tartiibiyaan calaa xasab ahli albidac, ahlulbidaca khilaafay caqiidadan saxda ah ama madhabkan wanaagsan khilaafay sida ay u kala daran yihiin yay eegaan qaybo ka mida a'immatu sunna, kadib qaabkaasay kitaabka ku alifahayaan. Wadaaddo waxay eegaan siday u soo kala horreeyeen bidcooyinkaas, bidcaba bidcaday ka soo horreysay ayay ku tartiibinayaan kitaabka, oo bidcadaasi sunnadii ka soo horjeedday bay ku bilaabayaan sheegiddeedii, qolyahaas ka digiddoodiina way ku xijinayaan. Maxaa yeelay in loo tartiibiyo marka calaa xasabi zamaani albidaci wa xuduudiha, bidcooyinku kolba zamankay imanayeen iyo siday u soo darriyeen, siday u soo kala horreeyeen loo tartiibiyo, ayadoon la milicsanaynin sida ay u kala daran yihiin bidcooyinku. Qaabka waa loo alifaa, waa sida uu maray alimaam Abu Muxamed Xarb Ismaaciil Alkirmaani. Maxaa yeelay ahlulbidaca ee siday u kala fudud yihiin ayuu eegay, waxaana u bidca fudud dadka uu ka hadli doono ahlulbidaca ah murji'a ugu ron, murji'a u bidca yar, bimacnaa u bidca fudud, bimacnaa dembigay galeen baa ka fudud ka kale kuwa kale ay galayaan. Dhan kale haddii loo dhigo, simbiraxada iyo khaladka ka yimid ahlulbidaca kale ayaa ka weyn oo ka daran midda ka timid murji'ada. Saasuu marka ugu hormariyey, waana sida uu yeelay Cabdullahi bni Axmed fii kitaabi asunna, aliimaan buu ku bilaabay, uma radda cala almurji'a ila aakhirihi. Sidoo kale waxaa sameeyey Alkhalaal, Abubakr Alkhalaal fi kitaabi sunna, Ibnu Bata fi libaana, alimaam Albukhaari fii saxiixihi. Sidaasuu ku socdaa. Inaad aragteenba waa laga yaabaa badankiin. Bukhaari waa aragteenoo kitaab aliimaan buu ku bilaabay markuu ictiqaadka ka hadlayay. Caqaa'idka iyo sunnada ugu horeysa uu ka hadlo Bukhaari waa kitaab aliimaan. Kadibna murji uu radiyey iyo adiladii radin lahayd buu isdaba dhigay. Wuxuu u dambaysiiyey alraddu cala aljahmiy, kitaabkuu ku gebagabeeyey oo ogtihiin bay ila tahay, kitaab atawxiid waraddi cala azanaadiqa waljahmiya u dambeeya kitaab Albukhaari. Marka waa maxay? Waa tartiib alcaqaa'id, madaahibtii iyo aqwaasha Ahlu Sunna in la tartiibiyo calaa xasabi bidaci ahli albidac, siday u kala fududaayeen. Wadaaddaha qaarkoodna waxay sameeyaan barhkood in bidcooyinku siday u kala daran yihiin laga bilaabo, oo marka murji'i iyo lasu fiiriyo jahmiyo iyo qadariye iyo khawaarij, say waa sidee? Waxaa weeye waxaa u daran jahmiya u daran. Kitaabu alasmaa'i wasifaat bay ka bilaabahayaan, waradd cala aljahmiya. Ragga sidaa yeelay waxaa ka mid ah Alimaam Hibatullaahi Atabari kitaabkiisa Sharxu Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca oo kutubta u waaweyn Ahlu Sunna ay qoreen ku jira. Bayhaqi Alasmaa wasifaat. Marka rag baa sidaa sameeya. Ayib, nimanna waxay fiiriyaan xuduudka see u soo horreysay ahlubidacu, see u soo kala horreeyeen. Ahlubidacu u horreeyee sunnadii Nebi Maxamed baal maray ee ummaddii oo midaysan ganta faruuray ama dhantaalay yay ahaayeen? Khawaarij. Alradd cala alkhawaarij bay ka bilaabahayeen. Raqaabka wuxuu ku alifanaa oy jiraan. Waxaa inaga khuseeyaa hadda sheekhu wuxuu u tartiibiyey tartiibka ahlu sunnuhu u badnaayeen oo ah in lagu alifo kitaabka uu ku socdo bixasabi khifati albidaci bidcati wa khiladatiha, adkaanteeda iyo qallafsanaanteeda iyo fudaydkeeda oo xagga marka la fiiriyo mukhaalafa lisunna. Ayib, bidcada markuu bidca oogu fudud waxaa weeye waa bidcatu almurji'a. Murji'ada sunnadii bay baal mareen, way garab mareen, khaladkay ayagoo galeen baana dhaama khaladyada kale. Waynu gaari doonnaa iyadoo sidaa tahay waxay salafku ka yidhaahdeen. Sheekhu wuxuu uhi aliimaanu, iimaanku qowlun wa camalun wa niyatun wa tamasukun bisunna. Cibaaraad badan oo uu sheekhulislaam ku sharxay Kitaabu Aliimaan Alkabiir iyo kitaabkii Sharxu Xadiidi Jibriil iyo meelo kaleba ayaa iska jira. Waxaan hadda inaga khuseeya iimaanku luqatan waa atasdiiq. Wadaaddo waxay yidhahdaan maye, waa aliqraar. Niman beel buu ku dhuftaa. Luqada wuxuu dooni ha noqda, iqraar buuna u badan yahay min xaythu luqa marka la fiiriyo. Tasdiiquna diidi mayno, laakiin tasdiiqi in qalbi basa lagu koobo ayaan diidannahay. Iimaanku marka waa inaad wax ictiraafto ood u hoggaansanto ood u khuduucdo. Fa aamana lahu Luut. Ayib, aamanaa billaah. Idan waxaa weeye waa hoggaansan ama khuduucid ama rumayn weeye luqa ahaan. Sunnada tacriifkeeda fi liimaan ama istilaaxa ama sharcanna waa sida sheekhu uu kuu sheegay. Aliimaanu qowlun, waa weer lagu hadlo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Wa camalun, dhaqan weeye. Waxaad ku ashahaaatay eed ictiraafteed sheegatay dhaqankeeda waa in lagaa helo oo ay kaa muuqato ood ku aqdaamato. Iyo wa niyatun, daacadnimo iyo sidqi iyo ikhlaas weeye. Waxa aad tidhi eed ku dhaqan ee aad ku dhawaaqday xaggana aad ku dhaqmayso waa inaad niyo oola timaado, daacadnimo ha lagaa sheega aysan kaa ahayn, munaafiqnimo aysan kaa ahayn, dana kale aadan ku doonin, dar Ilaahay waa inay kaa noqoto. Adoo dar Ilaahay oola yimid weedha ayadaa iyo dhaqankaadii, camalkiina lagaa helay, ashahaatay oo aqwaashii loo baahnaa la yimid, haddana adugu iskama jeexan kartid ee wa tamasukun bisunna iyo qabsasho lagu dhago weeye sunnada iyo ariiqi Nebi Maxamed iyo saxaabada. Waa inaad oola timaaddo acmaashaas iyo aqwaashaas iyo caqiidadaas sidii ay Nebi Maxamed iyo saxaabadu oola iman jireen. Haddii kale ariiqa adugu aad jeexato bidcuu kaa noqonaya. Sheekhu wuxuu uhi waliimaanu yaziidu, waa kordhaa, wayanqusu, waa isdhimaa. Iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa. Maxaa yeelay iimaanku inuu kordhahayo xaggana isdhimahayo waa shay iska fitri oo caqli ah intaan la gaadhinba adilada sunnada iyo kitaabka iyo ijmaaca aan la gaadhin. Maxaa yeelay iimaanku waa shay ikhtiyaar ah, shay la doorto wey. Kufriguna waa la doortaa oo ruuxan mukalafkaa dooranayo asagaa isagoon la qasbin oo la dirqiyin la imanaya. Wax walbo ikhtiyaari ana yaziidu wayanqus, taas muran ma laha. Shayga adugu aad doorato, shayga lagugu khalqay, Ilaahay kugu abuuray, ee adugu wax khiyaara aadan ku lahayn, meeshuu Rabbi dhigay buu taagnaanaya. Hadduu kordhiyana Allaa kordhin, haddii uu dhimana Allaa dhimi. Laakiin waxa adugu aad dooranayso eed samaynayso waa biyahaad cabbaysoo kale. Biyaha mar waad yaraysan, marna waad badsan, mar waabaad iska dayn, marna waxaa weye waaba isku ganacgoyn. Waxaan adaa dooranaya. Ikhtiyaar maadaama uu yahay iimaanku fal ikhtiyaari, ictiqaad ikhtiyaari uu yahay ood adugu la imanayso, waxaa weeye kolba waxaad kala timaado ku xidhan yahay kororkiisu, isdhimiddiisuna waxay ku xidhan tahay kolba saad u gaabisay, aad adugu tiirahaada aad u gaabiso. Gaadhiga marna xawaarihiisa waa la kordhiyaa, marna waa la gaabiyaa. Kolba waxay ku xidhan tahay ninka darawalkee wada siduu asagu markaa raba iyo waddadu haysto iyo gaadhiga muxuu ahaay xawaarihiisa.
Camalkan aad la iman iyo cibaadadan iyo alla kacabsigan, maadaama adiga aan lagugu qasbaynin, wax maanka adiga maskaxda aad ka samaynaysa ay tahay, kolba aday kugu xidhan tahay kordhintiisi iyo gaabintiisa iyo yarayntiisa. Marka lama odhan karo ma kordho, lama odhan karo isma dhimo. Adaa og shalay camalkaad la timid iyo maanta inuus isku mid waad og tahay. Maalin maalin baad marqaami ood fahmaysan, intaasoo jallaadoo qur-aan aad ka tuuri, sadaqaadkaad bixin, adoo dhan baa waasaca muslimiinta xataa kaa ag noolaan. Maalinna salaantaad naga qaadayninba ma tahay mise ma aha? Sheekhow iska warran, nabad weeye, u dhaafi maysi, indhahadaaba bedelanba, waa lagugu fadhiyaa. Waxaa maadaama camal ikhtiyaari a yahay, inuu kordho oo isdhimo waa shay daruuri ah, laakiin waxaa waye hadday bidca ku gasho oo balaaya kugu fadhiisato, waad iska inkiri. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriquha wa huwa mu'min. Idan intaadan zinada ku dhicin ood khamrada aadan cabbin oodan muxuu ahaayey aadan waxadin, iyo markaad falkan samayso, miyaadan ogeyn adugu iimaankaada inuu kala fiican yahay? Adoon cidnaba hadda uusan kuu sheegin baad og tahay maalinkaad waxaan aad ka leexatad ka sarigato inaad fiican tahay, maalinkaad derdertay eed samaysana aad liidato oo wax si kaa yahay. Culamo Allah ii duceeya haddii baryahan sida maba fiicini oo waa isgaran la'ahaye. Marka waa shay iska fitri ah, ruuxa bini aadamku balil insaanu calaa nafsihi basiira. Nabigu wuxuu ka yidhi gabdhihii muslimaadka ahaa iyo dumarkuba naaqisaatu caqlin wadiin. Naqsigaa naqsi loo haysta ma aha, kutubtii horeynu soo sharxaynu ku sheegnay, laakiin waxaa weeye gabadha muslimadda markay dhiigga hesho, maadaama aysan soomaynin, xaggana aysan salaadaynin, cibaadaad badanna aysan la iman karin, ninkii ragga ahaana asagu uu cibaadaad badan la imanayo, marka laysu fiiriyo laysbarbar dhigo acmaashoodii, kee wax badan? Ninkii ragga ahaa. Idan asagaa wax dheer. Gabadhii looma haysto, waa qadar rabbi baa ku dhacay oo waa wuxuu rabbi ku khalqay, laakiin iyadoo sidaa tahay oo cudurdaar leedoon loo haysanin waxay ka tagtay, ayaa haddana ninkii wax badan la yimid. Haddii Ilaahay adigu xoolaha kugu yareeyo uu xoogow yar ku siiyo, ninna wax badan uu siiyo, soo ma kale xoolo badnidiin? Laakiin adigu Ilaahay kuuma haysto kuguna ciqaabi, maxaad xoolo badan u yeelan weyday? Intana rabbi kuu qondeeyey wey. Ninka intan la siiyeyna dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Gabdhuhu marka wuxuu yidhi in Allaha kataba calaa bani aadam weeye hawsha ayada ee Caayisho hasdhibokii nabigu kuri sal ly slam. Xadiidkii aad garanaysaan kulligii taqaana arbiciinka soo qabta, ninkii munkar arka, xadiidka Abi Saciid fi Saxiix Muslim, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ninkii munkar iyo xumaan arka gacanta ha ku dooriyo, hadduusan karaynin afka ha ku dooriyo, war waxaan iska daaya ha yidhaahdo, Allaan Allah reebay oo waa xaaraanoo ma bannaanee ka fogaada. Hadduu kari waayo qalbiga wixii ha ka naco. Ilaahu adina wax kagama qaban karo, afa iyo muxuu aha dibnana kama hadli karo, qalbiga inaad ka nacdo. Nabigu muxuu yidhi? Wadalika adcafu liimaan. Ninkii asagu af iyo adinba wax kaga qabtay iyo adugu inaydan sinayn waad og tahay. Anigo khayr Allah ku sii, xil badan baad noo qad u ducaynaysa dad fiicanta, inuu tilaaba ku dheer yahana waad og tahay. Akmalu lmuminiina iimaanan muxuu subanuhu yidhi? Axsanuhum khuluqan. Akmal haddii la yidhi, meesha maxaa yaalla? Anqas baa yaalla iyo naqsi baa meesha yaalla. Waa shay iska fitri ah. Mu'miniinta waxaa u iimaan badan ninka u dhaqan wanaagsan ee u khuluq wanaagsan. Ninka khuluqa laga waayey waxaa weeye haddii asagu waa waxba ma hayo. Alxayaau shucbatu min aliimaan buu subanuhu yidhi. Xishoodku waa qayb ka mid ah iimaanka. Bal dhanka kale fiiru, dadka muslimiinta iyo aadamuhu sooma kala xishood badno. Haddii la yidhi xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah, iska badaa iimaan, xishoodkeennu ma kala badan yahay mise ma kala badno? Nin baa sariiganhayo xataa inuu wejigaadaas fiiriyo, rag iyo dumar baa xataa aan kari karin. Ilaahay geliye xishood iyo sariigasho iyo isha hoos inuu dhulka u dhigo. Ninna inuu aayad iyo xadiis isku qabtaba mooyeen waa ku dardarahayaa. Dadku isku xishood maaha. Haddaysan isku sariig iyo isku xishood ahayn, maxaa ka soo baxay? Isku iimaanna ma aha. Sida xishoodkooda u kala badan yahay yuu iimaankooduna u kala badan yahay marka nuqdadan la fiiriyo. Marka waa shay iska fitriya, laakiin waxaa weeye dad badan baa Yaa ku khaldamay. Sheekhu wuxuu yidhi aliimaanu yaziidu, waa kordhaa, cinda ahli alcilmi wasunna biaacaat, daacada Ilaahay la adeeco ku kordhaa, waa la iska ogyahay. Wayanqusu, waa isdhimaa oo waa yaraadaa, bilmacaasi cinda ahli sunna xataa laa yabqa minhu shay. Suu isu dhimahayo, isu gurahayo, haddaad adigu barbaarin weydo ood kobcin weydo iimaankaadii ood dar yeeli weydo ood difaaci weydo, suu isu dhimahayo u gurmahayo u dhammaanaya. Xataa laa yabqa minhu shay buu tegahaya. Shaygu hadduu isdhimo, shaygu hadduu kordho, suu u socdo meel fiican ma gaadho, meesha u dambaysa ah. Hadduu isguro oo minus ku bilowdana, haddaan la qabanin oon la hor istaagin, muxuu samayn? Sagxad buu tegahayaa. Xataa laa yabqa minhu shay, sidaas wey. Marka la soo khulaasay, iimaanku wuu kordhaa min jihati amri rabbi subxaanahu wa tacaala wa min jihati ficli alcabd, labadaas daraf weeye. Iimaanku wuu kordhaa wuuna ziyaadaa, laba dhinac bay ziyaado ka timaadaa. Amarka Rabbigay xaggiisa iimaanku waa ka kordhaa, adiga falkaada iyo addahaada iyo waxaad samaynaya cibaado iyo diinaad la imanna waa ka kordhahaya. Maxaa jira? Xagga Rabbi waa ka kordhaayo, waajibaadka dadka Ilaahay uu saaray ma sinno. Nin baa salaaddii laga rabaa oo waa dadkaa dee waaweynee qaan gaadho waajib ku tahay salaaddii, soonkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, hijradii, wax walbo waajibaada nin baa laga rabaa inuu la yimaado Ilaahay saaray, awooddeedina leh ama maalkeedii leh. Ninna wax yar baa waajibaadka ka saaran, xajna kuma waajibin, zakana kuma waajibto, soonna waa ku waajibay, salaadna shantii arkaanulislaam ninkii intuba ay saarantahay la imanaya iyo nin laba ku urursaday ama saddex ma siman yihiin? Idan min jihati ficli alcabdi iimaanku waa ku kala tegahaya oo dadku ku sinaan maayaan. Isku waajibaad ma nihin, isku awood ma nihin, isku waxqabad ma nihin, isku cibaada ma nihin. Nin baa hadhiyo habeen bawardin oo qur-aanka akhriyay oo salaatuleilka tukan oo sadaqaadka bixin oo salaad jamca aysan dhaafaynin oo waalidkii baari u ah oo muslimiinta wax taraya, kaalin walbo islaamku uu ammaanay nin baa taagan. Ninna xoogow reer dhaqaalo iska wataa. Ma siman yihiin? Abadan. Yani waa shay iska daruuri ah, wax hadda lasku dhiba ma aha. Min jihati ficli alcabdi waa lagu kala tegi oo addoommuhu isku awoodna ma aha, isku waajibna ma aha. Xataa xagga cilmiga waa sida. Ninka waajibaadkaa badan uu saaran yahay, waajib walba cilmigiisii aqoontiisi buu yeelanaya, illa waxaad samaynaysa waa inaad garanayse. Ninna intan yaree uu asaga saaran buu aqoonteedii leeyahay. Cilmigii bay ku kala tageen ee camalkiina waa ku kala tegahayaan, isadoo camalka cilmiga mujmalka kulli uu ina saaran yahay, haddana tafsiilkaynu ka hadlayna. Min jihati amr rabbi waa dhanka laftarkeedu. Saxaabadii hore iyo muslimiinta hore Maka ku geeriyooday iyo saxaabadii dambe ilaa uu nabigu dhimanhaya taagnaa, ma isku aqoon bay ahaayeen? Ma isku waajibaad baa saaraa? Dadkii geeriyooday ay Khadiijo ka mid ah, hooyadan Khadiija ka mid tahay, iyadoon la farad yeelin salaadahan shanteed tukataan, soon iska badaa, zaka jooji, xaj jooji, jihaad iyo hijro jooji, salaad, shahaataynka iyo towxiidka iyo caqaa'idka waaweyn iyo akhlaaqda guud bay ogeydoo ku dhimata. Alyowma akmaltu maalinkay degaysay iyo yaa ayuha almudathir qum fa andir maalinkay socotay ee bilaabatay, misku diin iyo isku awood iyo isku waajibaad iyo isku iimaan iyo isku aqoon baa la ahaa. Iimaanku waa kordhaa, min jihati rabbi buu ka kordhaa, min jihati ficil cabdi buu ka kordhaa, waana isdhimaa. Xagga rabbi buu iska dhimaa, xag muxuu ahaaye xagga amarka. Maxaa yeelay wax yar baa rabbi ku saaran adugu marka la fiiriyo qudradaada iyo awooddaada iyo waxa ku saaran. Idan waajibaadka Nabiyullaahi Maxamed saaraa iyo saxaabadu ma isku mid baa? Malaa'igta howlaha ay iyadu taqaano ama ay la socotaan waajibaadka saaran iyo ka suubanaha isku mid ma ah. Iimaan lmalaa'ika iyo iimaan alambiyaa baa kala duwan, iimaan alambiyaa iyo keennaa kala duwan. Aliimaanu yaziidu wayanqus, waa sida labadaa dhinac buu ka kordha. Nabigu muxuu ka hadlay xadiidkii shafaacada garanaysa caanka ah? Naarta waxaa laga soo bixin hee man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Wax yar oo saxar yar, tif yar oo iimaana qalbigiisa ruuxii laga helo, naarta ku waari maayo, haba gala marka hore. Idan haddii mithqaalu dara la yidhi, nin baa dhiil dhanoo iimaana ka buuxaa, nin baa dhowr litir ka buuxaa, nin baa laga yaaba dhowr foostoo iimaana inay ku jirto.
Nin baa dhowr webi dhan, webi dhanoo iimaana dareersan haya dadku. Marka nabigu waa kuu sheegay mithqaalu darati min iimaan. Marka haddaad iska soo istaagtay, iimaanku ma kordho mana nuqsaamo. Waa waxa la eedahaye uu ka hadli doona imaamku. Sheekhu wuxuu uhi: wayustathnaa, waa la soo reebtaa, fil iimaani, iimaankaa la soo reeban oo waad afgobaadsan weeye haddii lagu yidhaha ma mu'min baa tahay. Hayra laakiin anlaa yakuuna alistinaa'u shakan, laakiin istidnuhu waa inuusan noqonin shaki aad iimaankaada ka shakisanta. Wayustathnaa fi liimaan, iimaankaa la soo waa maxay? Waa in shaa Allah baad dhihi doon, sheekhaa sheegi doonee. Hayra anlaa yakuuna alistinaa'u shakan, istidnuhu waa inuusan laakiin noqonin shaki aad iimaankaada ka shakisan tahay. Inamaa hiya, istidnuhu waxaa weeye sunnatun, dariiq weeye saxaabo iyo ambiye muxuu ahaa taabiciin ku tageen, maadiyatun tagtay fi alsaxaabati wataabiciin wa a'imat alcilm can ilculamaai, culammadii ka tagtay, culamaa asaxaaba, culamaa taabiciin, atbaacu taabiciin, sunno iyo dariiqay mareen weeye ee ma aha shaki aad iimaankaada ka shakisan tahay. Tii buu sheekhu u gudbo, wuxuu ku yidhi: waidaa su'ila arajulu, ninka haddii la weydiiyo, amu'minun anta, ma mu'min baa tahay? Fainahu yaquulu, wuxuu ku afgobaadsan, ana mu'minun in shaa Allah, mu'min baana haddii alla yidhaahdo. Yacni waa soo reebasho. Haddaad tidhahda mu'min baan ahay oo shaar weyn gashato, waxaa laga baqahayaa horta inaad cujbi kugu dhaco oo isbumbuuniso. Ilahayna wuxuu uhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Soomaalida warkaa way yaqaanaan. Waxaad dhihi: sheekho, waxaan soo xoolahaadii ma aha. Sheekh, anaa sheegta, waan sheegtaaba ku leeyahay. Beertii aan ku dambaabahayey, guriga asaga ahaa ee anigu aan sheeganay, wuxuu leeyahay waxoo dhan milkigeeda waxaa iska leh subxaan qaadirka iska leh, oo adigu wadaadu maxaad ka tahay? Waan sheegtaa. Hadda waxaa weeye mu'min baan ahay in sha Allah, yacni isma sii hubee, mu'min baan ahay. Islaantii la yidhi masaajidka jeex maxay tidhi? Isma hubee, cid kale u dhiibay tiri. Soomaalidu dhaqan fiican bay lahaydoo masaajidda marka la dhisahayo oo dhulka u horreeya la jeexahayo, nin qiimo badan oo wanaagsan oo ahlu khayra oo awliya Ilaahay raadiyaan. Haddii la waayo, haweenka midda u qiimo badan ee u salaad fiican ee muxuu ah raalliyada ah naashisa lama rabo, makaroofi ahoo firfirkicinaysa lama baaro. Marka oy leeyihiin rabbina way adeecday, wadaadkeedana way ku fiican tahay, diinteedana way ku fiican tahay, baa la soo qabtaa. Qolyaha masaajid jeexday baa la yidhi inay dhistaan damcay. Markaasay iska baadheen ruux balgonfid u horreeya ku dhufan lahaa astadii masaajidka laga jeexay, meeshii astaamayn lahaa. Islaanta u qiimo badnayd bay iska soo xuleen. Ayadoo markay gonfida qaadatay oo ku dhufati, waxay tii: isma hube, waxaad yeelaysaan bal cid kale raadiya. Gonfidna way turta iyo garweynti. Hadda marka waa maxay? Mu'min waan sheegtaa way, isma soo huba wey, insha Allah, wax kale ma aha. Ma Ilaahay wuxuu kuu diray inaad siday ahayd oola timi miyaad hubtaa? Ma hubtid. Nin awoodi karana maba jiro, allahuma inuu ambiye iyo rusul iyo malaa'igba yahayba mooye. Ilaahay wuxuu kuu diray ee uu kaa rabay 100% inaad la timaaddo way adag tahay. Xataa haddaad la timid, Ilahay inuu kaa aqbalay war ooma haysid, waxaad ku dhiman war ooma haysid. Marka waa maxay? Tawaaducan inaad u tidhaahdo, iyo inaad barakaysi u tidhaahdo, iyo in aad u tidhaahdo in laga aqbalay ma hubtid, iyo inaad u tidhaahdo addaheedii sida loo baahnaa ma oola timid. Afartaa wejba waa la sheegaa, laakiin midna ahlubidac baa iskale, saddexna waa ogol lahay. Marka waxaa weeye istidnuhu ma aha shaki iimaanka aad ka shakisan tahay. Waa maxay? Waa soo reebasho, waa afgobaadsi, waa barakaysi isamka Ilaahay in shaa Allah. Idan latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Idan tacliiq mehe, Ilaahay waa huba in la geli doono. Laa maa maxay? Adaa lagu barahayaa inaad hadalka raaciso in sha Allah, oodan bir ku goynin. Reebo afeef yar baad samayn. Waxaa la yidhi aqalkaada hortiina ood baa la dhigtaye, hadalkaada hortiina afeef baa la yeeshaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waidaa su'ila arajulu amu'minun anta, fainahu yaquulu ana mu'minun in sha Allah. Inaad Ilaahay rasuulkiisu rumaysan tahay shaki kama qabtid, ma tahay mise ma aha? Adigu waad og tahay waxaa tahay, waad ka warqabtaa, waad iska warqabtaa Alle iyo rasuulka inaadan beeninin caqiide ahaan, waad is og tahay. Laakiin waxay kuu direen ma la timid sidii la rabay? Inaadan la imanin waad is og tahay. In badanoo ka mida waa iska warqabnaa. Marka in sha Allah iska dhaha. Ayib, Haddaad adugu leedahay anugu ragga waxaan ahay inay libaxsa ka taabto, wax iga dhiman ma jiro, oo waan gengimana, waan buuxaa, oo iimaanka halkaas curku i jooga aad leedahay, haddana waxba ku yeeli mayse. In shaa Allahu bal raaci, iska barakaysa kelimada Rabbiga iyo tacliiqaas iyo soo reebashadaas. Taskiyadana in laguu sheegay ku fiicanta, adu haysa sheegin. Annagu inaan ku sheegno waa nin fiican, anaa fiican, mu'min baan ahay, ka leexda ma fiicno seeduba, ee in laguu sheegaa fiican. Marka in shaa Allah waxba ku yeeli mayso. Aw amas wuxuu dhihi mu'minun arjuu, inaan mu'min ahaan rajaynaya, waa qudaraydhaya. Aw yaquulu, wuxuu odhanhayaa aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Warniya xaggaa ii dhigane, Alle iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtii rususha iyo kutubta waa rumeeyey. Iimaanku waa hawlo badan yahay ee badda hay gelin, laakiin waxaan kuu hubaa Alle iyo rasuulkiisa waa rumaysnahay, oo malaa'igtii baan rumaysna, oo kutubtii baan rumaysna, oo rusushii baan rumaysnahay. Laakiin mu'minkii la rabay ma tahay? Mu'minku waa lafdi weedh ammaan weeye, waa wuxuu Ilaahay ku ammaanay dadka muslimiinta ah, dad khaasaa lagu sheegay. Mu'min haddaad noqoto dhabana jannadooda waa diyaar. Magacii noocaas ahaa taargada inaad iska qaadato si sahlana aad kula kacdaa la diidan yahay. Sheekhu marka intaasuu ka hadlay, intayna ka bixin istinaha, culummadu waa saddex qaybood masalatu listinaa. Qole yidhi in la soo istinoodo waa waajib. Haddii lagu yidhaa ma mu'min baa tahay, inaad tidhahdaa mu'minun in sha Allah, ood in sha Allahu raaciso ama arju raaciso iyo wixii la halmaalay alfaad ah, waa waajib bay yidhahdeen. In laga tagana waa bidco. Waato uu mari doono Xarb Ismaaciil Kirmaani, waana siday u badan yihiin asxaabuulxadiidku. Qolyo waxay yidhaahdeen ayagu in la yidhaahdo istitnuhu waaba xaaraan bay yidhaahdeen, mana bannaano. Kuwa ahlu sunna ma aha, asxaab alxadiidna shuqul kuma laha, waa ahlulbidac, murji'ada iyo ashaacirada iyo jahmiyada iyo ilaa aakhirihi oo dhan baa warkaa qaba. Waa xaaraan bay dheheen, in sha Allahu iyo arju midna lama odhan karo. Oo maxaa jira? Ma iimaankaada ka shakisan tahay? Shaki wey waxaad la ordayso. In sha Allah waa maxay? Waa adoo yidhi yidhahdeen islaan yahay waad furan tahay in sha Allahu tacaala, mana furmaysay dheheen. Haddaad marka in sha Allahu tidhaahdo iimaankaadii ka kacway, waad shakisan tahay, gaal baad noqonaysaa. Marka saadan u gaaloobin bay dheheen, in sha Allah laga cararo. Ma mu'min baa tahay? Ana mu'minun taagnoo dheheen, weliba xaqan cinda Allahi ku dar bay dheheen qolyo ka mid a ahlulbidaca. Mu'min dhab aan ahay oo weliba cindii wa cinda Allaahi, aniguna waan ahay, Ilaahina wuu og yahay. Bal dhiiranaanta eegada meeshay marhayaan, meeshay gacan togleynayaan nimankaa eeg. Yahay waa jura cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Qolyaha waa ahlulbidac. Jamaaca min ahli sunna ayagu waxay leeyihiin istitnuhu waa bannaan yahay, yajuusu biictibaar walaa yajuusu biictibaar. Inaad tidhahdaa mu'minun arju in sha Allah way bannaan tahay, adoo oga jeeda acmaashaydii iyo waajibaadkii iyo iimaankan layd in la aqbalay war ooma hayo, sidii la rabay oo lama imanin, Allah hana cafiyo, ina Allah ii dhaafo, wixii la ii diray inaan qabtay war ooma hayo, aan dadaale xataa meelun baan ka gaasiray. Salaadda hadda aan tukanayna cishay soo socota, nin baa sidii la rabay u tukanaya, shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunankeedii wuxuu dhan dhammaystiri, nina wuu ka galowgalowsiin, nina asagoo iimaankiiba la tukaday si fiican yeelay buu qur'aan badanna akhrin mahayo, cibaado badanna ma jirto, qalbigiisa ma joogo, waa maqan yahay, suuquba jiraaba, berri aroorti meeshuu u fardan lahaa buu ka fikirhayaa. Caawa markuu dheelmado islaantii carruurtii soo yaaci lahaa wuxuu ku dhihi lahaa buu ka fikirhaya, qorshuuba degahayaaba, siyaasad iyo dowlad maamulkeed buu ka dhex wadaa cishaha dhexdiisa, salaaddiisa wax yar buu ka xusuustaa. Nina qalbi degan buu ku tukaday. Labadaas salaadood ma siman yihiin? Ma sinno. Bini aadamku wuxuu ku siman yahay ma jiro, siyaduba Ilaahay baa awood leh. Marka jur'adaa looma baahno. Marka waxay dhaheen qolyaha saddexaad wuu bannaan yahay istitnuhu adoo u jeeda iimaankaadii ee naqsigi gaadhay, waajibaadkii laguu diray inaad gaasirtay, gebidhacaadii, aqbal la'aantaadii, khaatimadaadii waxaad noqon doonto. Idantaasi way bannaan tahay. Mana bannaanayn biictibaar aakhar. Haddaad shakisan tahay oo ka shakisan tahay Alle iyo rasuulkiisii iyo aakhira miyaadan rumaynin? Ma soo hubee waa, laakiin waan isleeyahay waad rumaysay, ma soo hube inaan rumeeyey, bal aan fiirina haddaad tidhi, taasi waa gaalnimo.
War hawsha go oo jasmi inaad Ilaahay rasuulkiisi rumaysan tahay, laakiin wax kaa dhiman yahay ictiraaf, dadaal inaad waddo, laakiin weli ayfaanoola fara kama qodno tahay ictiraaf. Saasaa la rabaa, baashu ku fiican tahay. Marka yajibu iyo yajuuzu baa ahlu sunnaha laga yaqaanaa. Labada madhab ahlu sunnuhu leeyihiin, midka horena u badan yihiin. Ka odhanaya ma bannaana istinuhu waa madhab ahlilbidac. Taasi marka waa iska khulaaso kooban. Sheekhu wuxuu yidhi hadduu caddeeyey madhabkii Ahlu Sunna, sheekhu hadduu caddeeyey khulaaso, masaa'il badan waxaan u tala saaranaya oon oga tagahayaa rasaa'ilkii hore Abu Cubayd, kii Ibn Abi Shayba, maxaa ka dambeeyey? Qaadi Abu Yacla baan u tala saaranaynaa. Marka uun kitaabku maadaama uu kooban yahay, wuxuusan qaadi karin saari mayno. Wuxuu yidhi sheekhu markuu sunnadii caddeeyey, muqaabilkeeda waa in la sheego. Ahlu Sunna halkaasay yidhaahdeene, ahlulbidac sheekhu ka warran. Wuxuu yidhi waman zacama, zacmi buu ka cabiray, inta badanna wuxuu noqdaa iftiraaga iyo kadibka. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, bi'sa matiyat rajuli zacamuu. Marna hadda way noqotaa khabar xaqiiqay noqotaa, laakiin saasay u badan tahay. Wuu cabiray, laakiin muxuu yidhi? Waman zacama, ruuxii sheegay, ana aliimaana, iimaanku inuu yahay qowlun weedh lagu hadla keliya, bilaa camalin, oon dhaqan wadanin iyo usluub iyo alla ku xidhan, fahuwa murji'un, waa mubtadic. Murji min alirjaa, isim faacilo waxaa waa maxay laga keenay? Min alirjaa, wa huwa ta'khiir, dibdhigid weeye. Dibdhigiddaasaa laba macno lagu xambaaraa. Macnaha koobaad, camalkii bay ka saareen iimaankoy ka dibdhigeen oo iimaankii bay ka dhigeen qowl mujarad ah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah keliya iimaanay dheheen. Salaada iimaan ma ahay dheheen, oo soomku iimaan ma aha, oo zakadu iimaan ma aha, oo xajku iimaan ma aha, oo hijradu iimaan ma aha, oo dadka in samaha la faro xumaha laga reebay iimaan ma aha. Wax walboo diinteennu ay waajib yeeshay oon shahaataynka in lagu dhawaaqa aan ka ahayn, maxay yidhaahdeen? Iimaan ma aha. Waman zacama ana aliimaana qowlun bilaa camalin fahuwa murji'un, waa mu'akhir ka saaray acmaashii iimaankii ka saaray, dibna u dhigay. Aad waxaa u sharxay qadiyadaada alimaam Ibnu Jariir Atabari fi kitaabi Tahdiib Alaathaar, mujaladka ku saabsan axaadiis Ibn Cabaas markuu maraya aad u sharxaa ta'khiir. Ayib, qur-aankana waa ku timid arjih wa akhaahu arsil fi lmadaa'ini xaashiriin. Soo ma taqaanaan arji waa maxay? Koro dib u yarkaada, degdeg yidhi intay nimankii suxarada waawana ka imanayaan, bal Muuse iyo Haaruun u yarkaadi, foodaynu gelin doonaa. Marka dib bay u dhigeen wey. Waliba waxay dhaheen irjaagan waxaa laga keenay min alrajaa. Waa maxay? Ninkii intaa ku dhawaaqay ashahaatee dibnihiisa qowlkaa laga helo, waxaan u rajaynaynaa jannada inuu ku dhufleeyo. Waa alrajaa. Waxay hunguri gelinhayaan oo rajo siinhaya oo kaar cad siinhayaan nin walboo laga helo qowlkaas. Wuxuu doonayaba ha qulbo, wuxuu doonaya ha kharibo, zinada ha ku qabaysto, khamrada ha ku qabaysto, xaaraanta ha dhex boodo, intaa ma ka helnay, warkiisu waa diyaar bay leeyihin. Jannuu ku dhuflaynhayaa ballamka Ilaahay, saasay leeyihin. Marka waa maxay murji? Ima min alrajaa'i wa ima min alirjaa'i, wahuwa taakhiir. Kaas hadda ta'khiirkaana loo badan yahay, saasayna salafku badankood ku fasireen in rajaa lagu fasiro. Waadan buu yimid, mutaakhiriin baana la yimid. Xukun buu saare, waa aragtaa hadda, ogow hadda bidcadii haddii lagaa helay muxuu ka dhalaaliyey wadaadku? Isim faacil buu kugu dhajinayaa, fahuwa murjiun ay mubtadicun. Farqun bayna alficli walfaacili ma yaqaana Xarb Ismaaciil Alkirmaani, ahlu sunnana muusan ka soo gaadhin. Haddii bidcada lagaa helo, isim faacil buu kaaga dhalaalin. Warku waa sidaa. Waman zacama, ruuxu sheegay, ana aliimaana huwa alqowl, iimaanku waa qowlka keliya, walacmaalu waajibaadka af iyo adin laga sameeye kale ka dhaca jawaarixdana sharaa'icu, jamcu shariica, waa dhaqamadii iimaanka. Iimaanna waa gooni, dhaqankiisuna waa gooni, waa laba shay oo kala baxsan bay yidhaahdeen. Iimaanku waa shay gooni, waa alqowl, tanna waa axkaam laga rabo ruuxii sidaa yidhaahda inuu la yimaado. Farqun bayna ashariicati wa bayna aliimaan. Ayib, saasay dheheen. Fahuwa murjuun asaguna kan dambe ee odhanaya acmaashu waa sharaa'ic, waa madhabka ashaaciradu hore ay u badnaayeen, waana madhabka maaturiidiyadu u badan tahay, ragga hore u badnaayeen, waana madhab ay la yimaadeen murji'atulkuufa qaybo ka mida. Ayib, adu waa maxay? Waa murji'a warkeed. Mid walba isuusan kugu dhuumanin buu rabaa inu israaciyo. Qowlun bilaa camal murji, qowlun Walacmaalu sharaa'icu murji. Wain zacama hadduu sheego ana aliimaana iimaanku laa yaziidu ma kordho walaa yanqusu isma dhimo, fahwa murji'un mubtadic, bidca la yimidoo baal maray sunnadii Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo culammada muslimiinta weeye. Waa hawl adag. Nimanka murji'ada ah, Ahlu Sunna Waljamaaca, a'immatu asxaabi alxadiid wاlahar, qodob muran kama qabaan, qodobna waa isku maandhaafeen. Wuxuu yihi Ibnu Carafa Atunisi Almaliki Alashcari, wuxuu yihi ninkii arday wakhti dheer soo bixiyey darsiguu fadhiyey wuxuun u faa'iideyn waaya, asaguna isma xurmaynin buuri, ardaygana muusa xurmaynin, shareecadana meel buu kaga dhacay. Intan yartee matniga nin walbuu kaxaysan karaa, raggiina badankii waad kaxaysan kartaa. In wuxuun lagu dayo marka lagu dardaro xoogo melaxayn iyo cusbo iyo suugeyn la raaciyo waa laazim. Haddii lasii badayna way bi'inaysaa, laakiin wax yar baa aan ka tataabanayna. Markaynu khulaasayno murji'adu inay sunnadii baal mareen oy Nebi Maxamed iyo saxaabo iyo muslimiintii diintoodii hore khilaafeen, sharcigana ay ka leexdeen mas'aladan iimaanka ah, asxaabu alxadiid muran kama qaban. Ittafaquu wa ajmacuu calaa ana almurji'ata mubtadica, murji'adu inay mubtadicin yihiin oy sunnadii baal mareen oy niman liita yihiin oy xun yihiin oy cambaaraysan yihiin, lam yakhtalifuu. Waa asal aad ka duulayso. Waxay isku khilaafeen ma muslimiin ba mise waa gaalo. War sahlan ma aha, dalla soco. Aliimaanu qowlu bilaa camal iyo aliimaanu huwa alqowl walacmaalu sharaa'icu. Aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus wainama huwa alqowlu faqat. Nimankaa taagan inay sunnadii baal mareen oo niman khariban yihiin oo ahlulbidaca muran ma laha. Waxaa la isku maandhaafay ma muslimiin baa mise waa muslimiin meehe islaamka ku maxaabsadaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kutubtiisa wuxuu yidhaahdaa murji'ada irjaa'u alfuqahaa, waana ka haddaan hayna haddii aliimaanu qowlan taagan, kuwa jahmiyada way soo socdaani. Nimanka ayaga ah asxaabu alxadiid iyo a'immatu sunna wax takfiiriye ma jiruu yidhaahdaa. Axmed iyo khayrkii ma aysan gaalaysiin. Kitaabkiisa Sharx Xadiidi Jibriil ama Aliimaan Alawsat sidaasuu ku yidhaahdaa. Kitaabkiisa Aliimaan Alkabiirna waa ku yidhaahdaa. Meelo badan buu ku celceliyaa. Marka kutubta la baaro, kutubta idiin daabacanee hadda kutubu sunnan ah, meel walba waxaad ka helaysaa in bacdu asxaabi alxadiid ay takfiirinayaan murji'at alfuqahaa, oo ninka yidhi iimaanku waa qowlun bilaa camal ama sharaa'ic weeye acmaashu, iimaankuna waa qowlka, jamaaca min asxaabi alxadiid baa islaamnimada ka saaray. Ninka u horeeya waa alimaam Wakiic ibnu Jaraax Abu Sufyaan Alru'aasi. Irjaaguna wuxuu ka yimid Ciraaq asalkiisi, reer Kuufa bartaasuu ka soo booday. Niman fuqahaa oo cibaado badan oo zuhaada oo cubaada, xaggana culamo ah, shubha gashay ayaa keentayba sideeduba. Waxayna shubhadaa ka timid oy dhaheen sideedu waxaan rabnaa dadkan adduunka dhoobanee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi leh inaysan niri ka afqormin oo kulli jannada wada galaan barannaa bay dheheen. Naxariisasho iyo danqasho ay ummadda u danqanayaan ayaa keentay inay sunnadii baal maraan, ayagoo le kulligeenba ahlullahi baana ee soo ururiya, axibe Ilaahay waynu gelaynaa ku dhuflaynaynaa baa halkaa u geysay. Khawaarijna daraf waxaa istaajiyey ma Ilaahay baa la caasiyo lagu xadgudbahaya, addoommaynu nahaye, khaaliqiina abuuray ninkii in yar ku khaldama naartu tegahaya, waana gaal. Nina dhanka Ilaahay buu fiiriyey oo la weynaaday, waana weyn yahay. Ninna wuxuu fiiriyey dadkan islaamka sheeganaya nirig bayaysan ka afqurmin, wax naga hadhaaya ma jiro, kulli jannada axibe Ilaahay. Nima meel buu fiiriyey. Ayadoo marka ijtihaadka uu jiro iyo asxaabuulxadiid waxay ku leeyahay aday kuu taallaa nusuustu waxay ku siisaan ku siinaynaa, niyadada wanaagsan eed leedahay ruuxna yuusan idinka khasaarin oo kulli dadku ha barbaxeen, abaartan ha laga barbaxo. Iyo wuxuu leeyahay aday kuu taallaa, ina way barbixi, ina abaartaa la hadhi. Adiladaa loo noqon weeye, waa fahanteen baan u malay. Alimaam Wakiic ibnu Jaraax baa la weydiiyo ka warran baa la qadariye ka warran, oo nimankani iimaanku waa qowl bilaa camal ka warran, ka warran baa la yidhi.
Oo waxaad ka warantaaba le jahmiyo, niman kale iimaanku waa macrifa faqad. Wuu ka hadlay markaasoo wuxuu yidhi wa huwa kulluhu kufrun buu yidhi. Inta aad soo sheegtay, ninka iimaanku waa almacrifa, iyo ninka yidhaahda iimaanku waa qowl aan camal lahayn, iyo ninka yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisu waxay samaynayaan ma ogo, markuu shaygu dhaco kadib buu ogaadaa. Inta wuxuu wa kulluhu kufrun. Kitaabkaa doontaad ka fiirin kartaa, kutubu sunna ah, Ibnu Bata ibaanihiisa, Shariica Alaajuri, kitaabu Sunna lilkhalaal, kutubtoo dhan bay ku taallaa. Ninka labaad wadaadka wuxuu geeriyooday 196-dii. Waa goorma 196-da? Wakiic ibnu Jaraax, shakowtu ilaa Wakiicin, beydkaad qaadi jirteen wadaadka loo tiirin jiray wey, calaa khilaafin fi nisbat albeyt. Ninka labaad waa Abu Muscab Azuhri. Abu Muscab Azuhri waa qaadigii Madiino, waa ardaygii Maalik, waa min rijaali aljamaaca, waa shuyuukhu sita, nin culus weeye. Ninka isagu 241 yuu geeriyooday. Shaykhu lmadiinati wa faqiihuha wa muftiha bilaa nizac bacda Malik yuu ahaa, imaam daar alhijra. 241 wuxuu yidhi asagu: aliimaanu qowl wa camalu yaziidu wayanqus, faman qaala gayra hada fahuwa kaafir binafsihi. Iimaanku waa qowl iyo camal, wuu kordhaa wuuna isdhimaa. Intaa waxaan ka ahayn ruuxi ku qowlee ku yidhaahda muslimba ma aha buuri. Lafdi kale oo uu leeyahay Jaamicu Tirmidina ku yaalla, hadda meel dheer ha u doon, Jaamicu Tirmidi min kutubi sita soo ma ahayn? Wuxuu yidhi lafdiga Tirmidi: man qaala aliimaanu qowlu yustataab fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Ninka yidhaha iimaanku waa qowl, toobadkeen baa la odhan, waad diintii baad ka baxday. Hadduu niiqniiq yidhaahdo ununkaa loo gududan buuri. Halkay taagan tahay ninkii lahaa abaartan ha laga baxo, muslimiintu kulligood hawa jannada ha wada galeen oo ahlullaahi baa nahay, oo niyadaa wanaagsan ay hawsha u geysay, niyadii wanaagsanayd buba eedayba. Soo ma aragtaan? Yustataab fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Aajuri iyo Ibnu Bata naskoodu ijmaac bay soo guurinayaan inaysan dadka yidhahda iimaanku waa qowl bilaa camal aysan muslimiin ahayn. Hadalkii Aajuri aan ku horayno oo dhintay 387-dii hijrada. Aliimaanu qowlu duuna alcamal, muxuu ihi: man qaala aliimaanu qowlu duuna alcamali yuqaalu lahu radadta alqur'aana والsunnata wma calayhi jamiicu alculamaa'i wakharajta min qowli almuslimiina wakafarta biallahi alcadiim. Saasaa lagu dhihi buuri. Ninkii yidhahda iimaanku waa qowl aan camal wadanin, waxaa lagu odhan buu idhi qur'aankii Ilaahay baad ka hor timid oo sunnadii Nebi Maxamed baad diidday oo culummadu waxay isku raaceen baad dafirtay, qowlkii muslimiintao dhanna waad ka baxday, wa kafarta billahi alcadiim. Radadta alqur'aana waالsunnata wma calayhi jamiicu alculamaa'i wakharajta min qowli almuslimiina wakafarta billahi alcadiim. Mar kale wuxuu leeyahay waman lam yaqul cindahum bihada faqad kafar. Markuu ka hadlay asxaab alxadiid wuxuu hi aliimaanu qowlu wacamalu yaziid, wuu sharxay sidanay qabaan buu asxaab alxadiid. Waman lam yaqul bihada cindahum, sidan ruuxaan dhihin asxaabu alxadiid maxay u yaqaanaan? Faqad kafar. Ibnu Bata sidaasoo kulu leeyahay, naskiisu hadda waa dheer yahay, asaguna maba akhrin karaan moodaa. Wuxuu yidhi laakiin ixdaruu mujaalasata qowmin maraquu min addiin aw mariquu min addiin fainahum jaxaduu الtanziila wakhalafuu الrasuul wakharajuu can ijmaaci culamaa'i almuslimiin wahum qowm yaquuluun aliimaanu qowl bilaa camal. Su u soo waday wuxuu yihi wakulu hada kufru wadalaalu wakhaarijun biahlihi can shariicati alislaam, waqad akfar allahu alqaa'ila bihadihi almaqaalaati fi kitaabih wاlrasuulu fii sunnatihi wajamaacaة alculamaa'i biitifaaqihim. Idan Ibnu Bata iyo Aajur maxay soo guurinayaan? Muslimiintu inay asxaabulxadiid ku ijmaaceen in la gaalaysiiyo murji'at alfuqahaa iyo irjaagii fuqahada, waayo hawl iska culus weeye. Waxaa kuu soo hadhay karaamiyo. Karaamiyo weligeed mayda maqal baan u malayn in la gaalaysiiya iyagu. Alimaam Ibnu Khuzayma iyo Cabaas Ibnu Xamza Iyo waa la yidhaahdo Xusein min Fadl Albajali yaa waxay yidhaahdeen: alkaraamiyatu kufaaru yustataabuun, fain taabuu wailaa duribat acnaaquhum. Juzaqani kitaabkiisa Alabaatiil walmanaakiir walsixaax walmashaahiir, safxada 453 baa laga fiirin karaa takfiirinta karaamiyu. Masaladu marka waa masale khilaafka culus u yaalo. Calaa aqali taqdiir, haddaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya u dayno khilaafka, inuu anu khilaafka ma arag meel ay leeyihiin asxaabu alxadiid murji'adu waa bidcaba ha ku dhaceen la gaalaysiin maaya, ma arag. Aharka Axmed loo tiiriyo uu ku difaacayna waa daciif, sanadkiisa waxaa dacfi baa ku jira. Waa un laba qaybood intaan arkay: wadaaddo tabdiiciyo oo aan u bixin ma muslimiin baa mise waa gaal aan u bixin, oo siday u badan yihiin ragga ka hadlay murji'at lfuqaha ka hadlay u badan yihiin ah, iyo wadaaddo caddeeyo carabka ku dhexjiyey inaysan muslimiin ahayn bisababi hadihi albidca oon hadda wax kaaga sheegay. Xumaydi baan ka tegey oon laftigii in la raaciyo ay ahayd, dhibba ma laha. Ama Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hawshuu sheegay anigu ma arag. Waa isku waafaqeentaa iyo axad takfiiriye ma jiradaasi. Waxaan u malaynayaa waxaa ku jira bomboonin. Waxaa la yaab leh Sheikhulislaam kitaabkiisa Kitaabu Aliimaan safxada 546 wuxuu ku leeyahay: ninkii fiiriye bidcada khawaarijta ama si fiican u dhugto oo diintana yaqaanoo fiiriya bidcada murji'ada, wuxuu ogaanayaa buu ihi annahaa mukhaalifa lidiini rasuuli bilidiraar. Naskiisa haddaan akhriyo: kulu man ta'ammala ma taquluhu alkhawaariju walmurji'atu fi macna aliimaan calima bilidiraari annahu mukhaalifun lirasuul, ويعلم بالاضطرار أن طاعة الله ورسوله من تمام الإيمان، وأنه لم يكن يجعل كل من أذنب ذنبا كافرا. Suu wada wuxuu uhi: fakila alqowlayni mima yuclamu fasaaduhu bilidiraari min diini الrasuul. Maxaa dhiman marka waa yahay? Wuxuu caddeeyey bidcat alkhawaarij oo ay takfiiriyaan ruuxii macsiya ku dhacay, ruux zinaystay ama been sheegay ama khamre cabe waa gaal bay leeyihiin, naar buuna ku waaraya hadduu sidaa ku dhinto, haddana waa gaal in la dila ah. Bidcada noocaasa inay diinta khilaafsan tahay si aan shiki lahayn bannaankay taallaa. Nabi Maxamed ninka khamre caba uu karbaashi jiray, ninkii zinaysta hadduu muxsan yahayna wuu rajmin jiray, hadduu kalena uu karbaashi jiray, waana lagu tukan jiro, nin muslim ahaan baa loola dhaqmi jiray. Kii waxada gacantaa la goyn jiray, toobadkeena la odhan jiray, muslimiintay ka tirsanaayeen, ha la gaalaysiiyo. Waa waxaan diinta Nabi Maxamed shuqul ku lahayn, ruux macsiyo keliya ku dhacay. Sidoo kale murji'at lfuqahaa iyo irjaagu in la yidhahdo iimaanku waa un weedh besoo lagu hadlo oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakawaadkii iyo khayrkii lagu barakoobay iimaanba ma aha. Ayadna wuxuu yidhi inay diintii Nabi Maxamed khilaafsan tahay waxaa la ogaanayaa shiki la'aan, macluuman bilidiraari min diini rasuul. Bidcaday ku jireen inay intaa la egtay xoog badan tahay oy mukhaalifa lidiinina ay tahay qatcan wa yaqiinan, beliba ay tahay daruuro tahay khilaafkoodu ayuu sheekhu gaadhsiiyey. Wuxuuna yidhi wax takfiiriyey ma arag, suuragal ma ah bidcadu halkaa inay gaadho, xaggana la isku gaalaysiin waayo, suuragalba ma. Walidaa anugu ma arag. Almuhim wadaaduu ninka aamuso tabdiican ku gaabsada oon takfiirin iyo cadamu takfiir midna aan laga hayno nas aan u jeedaa, iyo nin sareexeeya iyo nin ijmac soo guuriya isu dhex yaalaan fuqahadu intaan kolley ka warqabo. Wuxuu yidhi sheekhu: wain qaala hadduu yidhaahdo ina aliimaana yaziidu waa kordhaa walaa yanqusu isma dhimo, faqad qaala asna wuxuu ku hadlay biqowli lmurji'ati, murji'adii qowlkeedii buu la yimid. Hadduu yidhahdo iimaanku waa kordhaa laakiin isdhimi maayo, qowl murji'u la yimid. Niman murji'o loo yaqaana Khasaaniyu, atbaacu Khasaan almurji, nin Khasaan la odhan jiro murji ahaa, kooxdiisii baa sidaa qabta. Waxay leeyihiin iimaanku wuu kordhaa sax, laakiin isma dhimay dheheen, hal leebel buu taagnaanaya. War shaygu hadduu bidaayo yeesho nihaayana wuu yeelan, nuqsaanna wuu yeelan, ziyaadana wuu yeelan. Waa shay aan caqliba diidanba. Ninkaasaa sidaa asagu qabad, aliimaanu yaziidu walaa yanqus, sidaasuu wuu kordhaa laakiin isma dhima buuhi.
Alimaamu Maalik ba waxaa loo tiiriyaa inuu yidhi iimaanku waa kordhaaye, isma dhimo. Waxaana u tiiriyey Zabidi kitaabkiisa, muxuu ahaa, Itxaafu Sadat Almuttaqiin, Ixyaa uu ku sharxay, iyo wadaaddo mutaakhirna. Waa khata. Maalik wuxuu ka sugan riwaayada Cabdullahi bni Wahab iyo Ibnu Qaasim inuu yidhi iimaanku waa kordhaa, wuxuuna ka gaabsan jiray inuu ku daro wayanqus, ka gaabsan jiray. Waagii dambe markuu sunnadii iyo adiladii dhex galay oo gaamuray, wuxuu yidhi aliimaanu yaziidu wayanqus. Waana riwaayada Cabdirazaaq Asancaani uu wariyo Macan ibnu Ciisa Alqazaaz. Ayib, riwaayadiisi weeye. Waxaa kaloo sidaa wariyay Cabdullahi ibnu Naafic, Suwayd ibnu Saciid, waana ashharu riwaayaati cinda asxaabi Maalik. Labada riwaayana waxaa Ibn Cabdilbar kutubta ku sheega. Marka Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Ibnu Mahdina waxay ka jeclaayeen yanqusta in la yatafaadal, aliimaanu yatafaadal, iimaanku waa kala badan yahay, waa kala kordhaa. Naqsigu waxay dhaheen kelimatun axsanu min kelime, ma ka yar naga yardaysaan, tafaadul ha laga cabiro. Ma aysan diidi jireen, waa kala doorasho, laba ere inaad kala door bido. Kelimatun bay dhaheen axsanu min kelima, aliimaanu yatafaadal, meeshaad ka cabirayso yaziidu waa yanqus, naqsigaasay ka yar sarigteen baa la sheegaa. Almuhim, nin imaamo min aimati sunna ka sugan tahay inkaaru naqsi ma jiro. Tawaquf oo horreeyo limaalik iyo ihbaat dambeeyey iyo tafaadul in la cabiro oo la yidhaahdo kelimatun axsanu min kelima, laakiin in la yidhahdo iimaanku ma nuqsaamo, la jasmiyo, hal imaamay ka sugan tahay ma jiraan aimatu sunna. Sidaasuu kuu yidhi, waa qowl murji'a, saasuu kuu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu: waman lam yara, ruuxaan qabin alistithnaa'a fi liimaani, iimaanka inuu soo reebto, oo marka la yidhahdo ma mu'min baa tahay dhihi waaya in sha Allah mu'min baan ahay, arju waan rajaynayaa, waan isleeyahay, Allah saxaal og, afgobaadsan waaya, fahuwa murji'un asaguna. Waman lam yara alistithnaa ay jawaaza alistithnaa'i wey, maadaama salafiyadu isku khilaafsan yihiin wujuubka iyo jawaaska, waxaad ku xambaaraynaa suu warku u noqdo war mujmaca jawaaz. Waman lam yara, ruuxaan aragoon qabin jawaaz alistithnaa'i fi liimaan, fahuwa murji'un, waa murji buu ihi sheekhu. Wuxuu ihi waman zacama, ruuxii sheega ana iimaanahu, iimaankiisu inuu la mid yahay ka iimaani Jibriil. Jibriil bal meesha la farnahayo eeg. Cabdiraxmaan Mahdi waxaa lagu yidhi niman baa sidaa yidhi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Jibriil nabigiisa aan la simin buu ihi. Waa nimanku wuxuu tallaabo dheera, inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Intaayay u dhacaysaa, Jibriil bay u dhacaysaa. Subanaha maxaa laga yidhi? Wamaa saaxibukum bimajnuun. Kaf iyo kala dheeri wey bui Cabdiraxmaan Mahdi. Jibriil xidigaha la geeyey buuri, xidiguhuna joogaa. Nebi Maxamedna eeddii bilaashkeedii macandarayd baa laga difaacay oo Ilahay rasuulkiisii buu difaacday, wamaa saaxibukum bimajnuun. Idan addoonkii Ilahay halkaa dhigay baad fananaysaa. Nin la odhan jiray muxuu ah Fahdaan, muxuu ah mise magaciisa ma xusuustee, iyo wuxuu yidhi ma Fahdaan iyo Jibriil baa isku iimaana? Fahdaankuna waxaa le waa nin khamraba aan ka hadii kor saaranba, aroortii buu saaran yahay, galabkii buu muqlaysan yahay, fiidkii buu dhadhacahayaa, wuu ku waabariisan, wuu ku qureeca, wuu ku suxuura, wuu ku qaday. Kan Fahdaanay wuxuu yidhi Jibriil baa isku iimaana, bidcadaa bidca lamida diinta maba soo marin buu. Saa darteed asalaf asaalix bidcat alkhawaarij iyo bidcat almurji'a waxa ooga darayd bidcat almurji'a, irjaagaa ka daran khuruujka biitifaaqi a'immati sunna. Khawaarijtu maadaama u soo horreeyeen ahlubidaca oy soo horbaxyeeyeen, axaadiis badan baa foodda nabigu ka geliyey oo lagu dhuftay, waramo badan baa ku dhacay. Laakiin dhibaatada diinta islaamka naafada loo geysan iyo dhaawaca, waxay dhaheen a'immat alxadiid alirjaau akhtaru wa ashaddu min alazaariqa walkhawaarij. Tarakat murji'atu diina ka thawbi saabiriyin, mara halhal ah oo farweyn ah oo wax walba uu soo geli oon biyo celinayno, oon laydh kaa celinayno, oo qashin celinayno, oo khariban bay ka dhigeen diintii. Go' targaaloo adag oo gingiman oo waxaa la wax walba qaadahayo oo wax geli kara uusan diintu diin adag inay noqoto baa la doonayay. Marka saasay ka dhigeen, saas gambadii muxuu ahaay ilweynta ahayd bay ka dhigeen.
Iimaanuhu ka iimaani Jibriil ninka yidhaahda, aw ilmalaa'ikati buu la iimaan yahay yidhaahda, fahuwa murji'un, asagu waa mubtadic. Wa akhbatu, weli waa ka daran yahay min almurji, waa mid murji'a ka sii dar, ayaa kala darane, naaruhu way kala subxaanalaystaane. Fahuwa kaadib, waa beenaalo buu ihi. Iska badda intaan irjaa lagaa beenaalo weeye. Sidaa darteed salafka takfiiriye murji'adu nawcu kufrihim waa atakdiib. Maxaa takdiib ah? Sababku waxaa weye Ilaahay iyo rasuulkiisibaa leh kitaabka iyo sunnada inuu camalku iimaan yahay, camalku inuu iimaan yahay, oo afcaashu ay iimaan tahay, oo iimaanku kordhayo oo hoos isdhimayo. Idan ninkii nusuustii beeniye baalmara leexiyo taxriif waa maxay? Waa mukadib jaaxid. Kufrigu marka waa kufru takdiib. Waman zacama, ruuxii sheega ana annaasa dadku laa yatafaadaluuna, kuma kala sarreeyaan yidhaahda, fi liimaani iimaanka, faqad kadaba, been buu sheegay. Naskaasi macnihiisu wuxuu idinku qoraya caqiidatu taxaawiya, wa ahluhu fii aslihi sawa. Abu Jacfar At-Taxaawi waa murji, murji'at lfuqaha buu ku jiraa. Idan ninkii yidhahda dadku iimaanka kuma kala sarreeyaanoo waa siman yihiin, waa beenaalo buu idhi. Wuxuu usii jeedaa waa maxay? Murja waa ka daran yahay wy. Ila horaan buu ku soo yidhi wa akhbathu, waa ka liita, waa ka xun yahay min almurji'i, fahuwa kaadibun, kana waa beenaalo wey. See loogu sinaan ninkii maanta islaameen xoogo u meerina salaada wuxuu ku tukan lahaa iyo 80 jirka salaadda ku ciroobay sunnada, ma isku iimaan ba? Odayga 80 jirka salaadda iyo sunnada iyo diinta ku ciroobay iyo caqiido wanaagsan iyo wadaadka sawaaxiliga intuu soo galay aan u qabanay, Cabdinuur u qabanay tawxiidka, miyaa isla iimaan ah? Isku aqoonna ma aha, isku camalna ma aha, isku diinna ma aha. Xagga waxaan u dhaqankan u jeedaa ninkan hadduu inoo bilaabayaa baasha, Allah u barakeeyo, khayrna Allah siiyo. Ninna waa wuu ku gaamiro, uu ku biyo dhigayba, isku mid ma aha. Marka dadku iimaanka kuma kala sarreeyaan, ninkii yidhahda waa beenaale, waxba la weydiin maayo. Waman zacama, ruuxii sheega ana almacrifata tanfacu fi lqalb, ana almacrifata aqoontu keliya, Ilahay inaad qalbiga ka garato ood rasuulkiisa qalbiga ka garato ood malaa'igta iyo aakhare qalbiga ka ictiraafto keliya, tanfacu fi lqalb, macrifada qalbiga ku jirtaa wax tarayso, iimaan dhab ah oo naar lagaga badbaada oo janno lagu mudan yidhaahda. Fahaada wuxuu yidhi, cafwan, wain lam yatakalam biha, yuusan ku hadlin biiimaankii, macrifadii qalbigeeda ku jirta waxa aad garatay, soo in dibnaha laga hela ma aha. Waxa uurkaada ku jira afkaada ha ka soo baxo, dibnahaada ha laga arko, kadibna waxaad ku qawshay dhaqan ahaan nagu tus. Haddii kale waxaa waad iska sheeganaysa. Fahuwa kaasi jahmiyun, waa jahmi, murji maba aha ninkan asagu, jahmi, Jahmnu Saban wadaad la yidhaahdo oo muxuu ahaayey cajami ah asalkiisu, oo bidcaa la yimid dhib badan, dhan walbaba saamaysa waagi dambe. Haddana waxay naga khusaysaa middan iimaanka iyo wuxuu yidhi aliimaan huwa almacrifa. Adoon Ilaahay ashahaadanin oon rasuulka qirin, afka aan ka qirin, oo wax xaqa dibnahaada aan soo marinin, haddii qalbiga aad ka garanaysa rasuulku inuu xaq yahay, Ilaahayna uu xaq yahay, qalbiga aad ka garanayso, afkana aad sharooto saarato, maalinka ayadaa ilaa intaad ka dhimanna weligaa bujudho aan lagaa maqal wax xaq iyo khayr ah, maxaa tahay buu yidhi? Mu'min kaamil iimaan baa tahay buu, jannadaana waa iska diyaar buu. Ninkaa wey ninka hadda laga hadlay. Waman zacama, ruuxi sheega ana almacrifata, garashadu iyo aqoontu, tanfacu fi lqalbi, qalbiga ku jirta waxbay taraysaa. Ana almacrifata fi lqalbi tanfac, saasay ka dhiganta. Ana almacrifata fi lqalb, macrifada qalbiga ku jirta, tanfacu, waxbay tari ruuxu oo naar bay ka badbaadin, jannanuu ku gelahaya. Wain lam yatakalam biha, yuusan ku hadlin be, fahuwa jahmiyu. Jahmiyadu warkooda iska kooban yahay, ayagu waa nimankaas waxay ku alimaan almacrifa. Waxaa la yidhi Ibliis baa marka mu'min ah, oo Fircoon baa mu'min ah, oo ilaan Fircoon wuu yaqaana Ilaahay, wajaxaduu biha wastayqanata anfusum dulman wa culuwa. Abu Jahal iyo Abulahab iyo kulli yaa waxay noqon hayaan mu'miniin, fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati la yajxaduun. Abu Taalib baa jannada ku dhufleen markaa iyadoo mu'min ah. Maxaa jira? Nabigu inuu xaqiga wuu ogaa, bal wuubu ku adimayba, wuu ku garo, uu ku gebiyey, nabiguba difaaco garab istaagay. Idan Ibliis muxuu yidhi? Rabbi bimaa aqwaytanii. Muxuu daba dhigay? Rabbi bimaa aqwaytanii, rabbi faandirnii. Wuu ducaysan hayaaba, ducadii baa laga aqbalahayaa.
Wamaca daalika haddaad maanta tiraa Ibliis baa mu'mina, Soomaali maxay ku leeyihiin? Ibliis hortii baad gaal ahayd bay ku leeyihiin. Ayagaa ku dhiiba iyadoo lagula suginba, maxaa yeele way ogyihiin, waxa way yaqaanaan. Idan marka nin jahmi baa, jahmi warkiisu waa warkaas, jahmi warkiisu halkaasuu taagan yahay. Sidaa darteed jahmiyadu inaysan muslimiin ahayn iskumaysan khilaafin asxaabu alxadiid iyo murji'at alfuqahaa. Murji'at alfuqaha waxay leeyihin aljahmiyatu waa kufaarun fi baabi aliimaan, liannahum maxaa yeele waxay dhaheen iimaanku waa almacrifa alqalbiya faqad. Murji'a ka subxaanlaysanaysa. Murji'ada hadda aan soo maraynay la yidhi islaamba ma aha, wadaadana ay dhaheen waa ahlulbidac uun mooyeene ma gaaloobin. Nimankiiba waxay leeyihiin afka duubaya oo ma kuwana kuwan annagu isku meel ma mari karno, balayaa ku dhacdee, nimankaasa afka duubay. Wadaadkii la Abu Cabdillaah Maxamed Nasr Almarwazi, kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Asalaa, safxada 467 wuxuu leeyahay: waqad jaamacatna fi hadihi almurji'atu kuluha calaa ana aliqraara billisaani min aliimaan ila firqata min aljahmiya kafarat cindana wa cinda almurji'ati. Jahmiya wuxuu way gaalowda annaga agtaayada haddaan asxaab alxadiidna waa cinda almurji'a, ayadna way gaalaysiiyeen buuri. Maxay ku gaalaysiiyeen? Bizacmihim ana aliimaana huwa almacrifatu faqad. La soco hadda, taana waa faa'iido ku anfici. Ninkii iimaanku waa macrifatun faqad waa kaafirun cinda almurji'ati wa cinda asxaabi alxadiid, waa laga wada socdaa. Taas Ibnu Taymiya wuu sheegaa, wuxuu leeyahay jahmiyadu waxaa takfiiriyey fii baabi aliimaan Axmed, Wakiic, Abu Cubaydna waa ku soo marteen kitaabkiisa iimaanka, asna waad ku soo marteen isagoo takfiirinaya qadiyadda. Marka qadiyad adag weeye iimaanku. Marka maanta caawa waa yar dahan u malaynaya, laakiin in yar baa ii dhiman, insan kuma dari karo. Maxaa iimaanka ka dhiman nimanka? Marka ayagu aafadooda waa maxay? Waxayba dhi iimaanka waaba halkan bas, hadalba looma baahno. Nin walbaa garamiddaa inaysan diinta Nabi Maxamed shuqul ku lahayn oy beri ka tahay oo ka takooran tahay. Waman zacama, ruuxii sheega, annahu mu'minun cinda Allah, ninkii yidhahda anugu agtay Ilaahay agtiisa mu'min baan ahay, oo asagoo anu mu'min baan ahay muu taagnaado, ila bidca bidcaba dhaantee. Wuxuu idhi maye, imaam deeqday intaase mu'minun cinda Allah, Ilaahay agtiisaan mu'min ka ahay, mustakmilu liimaani, iimaanka dhammaystirta weliba waaban gingimana, waan buuxaabu, wax iga dhaban ma jiro. Fahada min ashnaci qowl murji'a buri. Kani waa maxay? Waa min ashnaci qowl murji'a, murji'a qowlkeeda kii u liitay wey, ashnac kii u cambaaraysnaa wey, iyo wa aqbaxi kii u xuma, kana u sii daranoo u xun weeye. Ka horee jahmiyada ka daran, midka jahmiyada ugu liita. Laakiin wuxuu ku yidhi murji'u ka hadla hada sheekhu, murji'adaa sii kala daran. Jahmiyadu iyo murji'aduna way kala saaraan asxaabu alxadiid, waa laba kala baab oon isa saarayn. Marka insha Allahu tacaala wixii ka dhiman baab alqadar habeen dambe insha Allahu tacala inooda, wallahu aclam.